Haweenka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa deeq iskugu jirtay raashin iyo xoolo nool ku wareejiyey maamulka degmada Gurceel, waxaana deeqdan ay ku taageerayaan ururka haweenka geesiyada qaranka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano horle kala wareegay kooxaha khawaarijta. Goobtan ay deeqda ku wareejinayeen ururka haweenka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim, xubno ka tirsan golaha deegaanka, agaasimayaal ka tirsan maamulka degmada. Gudoomiyaha ururka haweenka Gurceel Deeqa Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka Caashe Cabdulaahi Dhoore oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa maamulka degmada Gurceel ku wareejiyey deeqdan, waxa ayna sheegeen in haweenka Gurceel ay garab taagan yihiin geesiyada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Gabdhaha ururka haweenka oo meeshaan safan oo soo aruuriyey agabkaas ariga leh oo cuntada darayga qalalan leh oo mid qoyan leh oo baabuurka hore baxay iyo baabuurkanba keenay, maxay tole isheegeen una dhabar xigtay inay ka qayb galaan halganka ka socda gobolada dhexe iyo Soomaaliya oo dhanba aan dhaho. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaan garab taagannaha mar walba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoreynta u istaagay, u dhabar adeegay, bannaanka taagan. Annaguna garabkoodaan taagana. Waxaan rabnaa gadaal inaan annaguna ka soo qaban qaabino wixii agab oo loo baahan yahay. Hadda waxaan waa bilaaw, wax ka horreeyana way badan yihiin, laakiin haddeer weli laysma gaarin, xabaduma bilaabin. Haddii xabaddu bilaabtana waxaan rabnaa furunta inaan tagno. Awalna hore waa u tagnay, hadda inaan tagnaan rabnaa. Xataa haddii ay noo saamaxdo inaan qoryaha garabka gashanaan rabnaa oo dagaalano.
Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka ururka hooyooyinka degmada Guriceel, waxaan maanta soo gaarsiinay maamulka degmada sidii horeba aan u wadnay bahalka la yiraahdo agabkii cunadii daraayiga ahayd, sidii buskudka, timirta, caagadihii dahaarnaay ciidanku ay ka howlgalayeen aan maamulka soo gaarsiinay. Hawshan waxaan bilownay markii ay bilaabatay in lala dagaalo khawaarijta, ilaa iyo haddana waan wadnaa, ilaa ay soo afjarmayaan khawaarijtuna waa wadaynaa, waana wadi doonaa. Waxaan inkaga wadnaa ciidanka qaranka iyo maxaa tirahda ciidamada qaranka meel walba ay joogaan taageere iyo fariin iyo salaan aan ka wadno deegaanka, maxaa tirahda gabdhaha nagu matala oo jaariyaha dibadda ah oo khaasatan Galmudug ah, in ay idin garab taagan yihiin, hiili oona idin garab taagan yihiin, ay dhagahoodu taagan yihiin, sembere ay khaas qadadka ugu jiraan, in ay maxaa tirahdaa ilaa khawaarijta ay soo afjarantana ay idinla garab taagnaa doonaan. Hiil iyo hooba waa inkaga wadnaa, waana idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo geesinimada leh ood semberi iskaga celisaan maxaa tirahdaa khawaarijta la dagaalankeeda. Fashil walbo ay fal walbo ay damcaan in ay maxaa tirahdaayay sameeyaanna aad uga hortagaydiin una maxaa tirahdaa fashilinaydiin gaadmadooda. Waa inkaga mahad celinaynaa, waana ku ammaanan tihiin.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim ayaa uga mahad celiyey ururka haweenka Gurceel garab istaagga ay la garab joogaan geesiyada qaranka ee jihaadka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa horteenna yaalla oo ay maanta nagu wareejiyeen gabdhaha degmada reer Gurceel caagdahaaro ay ugu tala galeen in biyaha ciidanku ay ku qaataan, cunto daraay ah sida buskudka iyo timirta iyo sida aad maqlayseen. Waxaan dhihi karnaa waxyaabahan maanta naloo keenay waa agabkii loogu baahida badnaay ciidamada duurka ku jira. Waxaa sidoo kaleeto garab socda ari ay ugu talagaleen in ciidamada loo qalo. Gurmadku intaan keliya ma ahayn, horeyna waa noola garab taagnaayeen. Waxaan markhaati ka ahayn inay jiidaha inta tagaan noogu yimaadaan intaan joognay ay ciidamada ay fariintan iyo mid ka muhiimsanba ay keeni jireen. Waxaan leeyahay marka waxaad mudan tihiin kudayasho, Ilahay agtiisana ajar aad ka helaysaan. Waxa lagu jiro waa dagaal jihaad ah, intaan keliya maahan. Waxaan rabnaa inaad sii wadaan abaabulka sidii reer Gurceel lagu yaqaanana in si ka wanaagsan, ka habboon, ka qurux badan sida halganka hadda aad garab taagantihiin inaad usii laba jibaartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa inkaga amaal haynaa dowladda aan wakiilka ka nahay, hadday tahay midda stateka ee Galmudug iyo midda federaalkaba oo aad garab taagan tihiinna amaal bay inii haysaa, Ilaahay agtiisana ajar aad ka helaysaan. Marka inaad sii labalaabtaan, ciidamada garab taagnaataan, waa wiilashiinii waxa duurka jooga cadowga la diriraya, waa wiilal Soomaaliyeed. Marka inaad sidaas usii garab taagnaataanna waa inku dhiirigelinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayagana u mahad celinno haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, idinka inku daaban ama inka dambeeya fariimaha guubaabada ah iyo akhbaarta aad nooga wadiin. Waxaana rabnaa dagaalku waa mid mustaqbalka Soomaaliyeed iyo nolosha Soomaalinimada ay ku salaysan tahay. Waa in horta saas loo fahmaa, qof kastana meeshuu joogu ku saamay doonaa. Al-Shabaab haddii laga raayo oo laga badiyo, waxaa badiyey waa Soomaali oo dhan. Haddii caqabad ka soo laabatana, Waa cadow Soomaaliyeed, qof walbana way saameynayaan. Marka waxaan rabnaa, guushii waa dhowdahay, cadowgiina wuu burburi rabaahe, qurba joogta, gaar ahaan haweenka qurbaha jira, inay dagaalka garab istaagaan, odayaashu inay garab istaagaan, dhallinyaradu inay garab istaagto, dhammaanteen howlaha aan hayna inaan dagaalka isugu geyno si dalka loo xoreeyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo haweenka Guriceel garab istaag u muujiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee jihaadka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Deeqdan ayaana la filayaa in la gaarsiiyo geesiyada qaranka ee ku sugan furimaha hore. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.